Waxaa maanta guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan si rasmi uga furmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qaranka Somaliland ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee sanadka 2018, 2019. Waxaana magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley imtixaanaadkaasi shahaadiga ah sanadka u fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay 2072 arday oo iskugu jira ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaana goobaha kala duwan ee ardaydu gelayaan imtixaankani kormeerra ku soo maray badhasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, xogayaha fulinta, taliyaha howlgelinta iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkani ay ku mareeyeen maamulka gobolku dugsiyada iyo ardayda ku gelasa degmada Kalabaydh ayaa ahaa mid iskugu jira dardaaran, duco iyo dhiirigelin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo faahfaahiyey sida uu socday imtixaanku.
Sanad dugsiyeedka 2018, 2019 gobolka Gabiley saaka si habsamiya oo wanaagsan ayay dhammaan goobihii loogu talagalay imtixaankaasi inay ka bilaabmaan ay ka bilowdeen, si habsamiyaana ilaa hadda ay u socdaan. Tirada dugsiyada matalaya ama fasalada sideedaad ee imtixaanka u fadhiisanaya waa 21 dugsi oo ay ka socdaan 1500 oo arday. Sidoo kale tirada dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysa waa sideed dugsi oo ay ka socdaan 572 arday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye, taliyaha howlgelinta iyo badhasaabka gobolka Gabiley, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaan idin leeyahay reer Qalax, sanadkii hore waxaad gasheen top 10-ka. Marka waxaan idin leeyahay maanta role modelkii Gabiley inaad gashaan. Markaa waxaan idin leenahay horta attentionkiinana dejiya, si fiican u gala. Maanta waa inaad magaceennii ka degmada iyo ka gobolkaba inaad u soo hoysaan. Marka wixii aad barateen
Ha loo fadhiisto oo ha loo ilaaliyo maaragtay haddii Ilaahay leeyahay, ciidankuna wuu idinla shaqaynayaa.
Maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare 2018, 2019. Dhammaan in dee si nabadgelyo ah hawshaasi maanta ay noogu bilaabatay, oo runtii kormeerkaanu soo samaynayna si wacan ay howlahaasi u socdeen, oo runtii si nabadgelyo ah ay noogu bilaabatay. Ardayduna aad ay ugu niyadsan yihiin imtixaanka ay ku guulaystaan. Runtii farxad iyo khayr iyo rajo badanna waanu qabnaa inaanu kaalmaha hore waddanka ka geli doono, hadday noqon lahay dugsiyada dhexe iyo hadday noqon lahay dugsiyada sareba.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.